Ninkan waa halis ku sugan yahay. Kaas marka halista ku sugan waa kan kelyaha ay ka baabi'inayso, indhaha ay ka baabi'inayso, neerfahan ay ka baabi'inayso. Sokorta waxay ka tirsan tahay majaalka loo yaqaano xanuunada aanan faafin, qof qof kale uusan qaadsiin karin, laakiin noqon karo xanuun dhaxal sida ah oo waalidka ilmihiisa ay u gudbin karaan. Dadka kelyaha ka fadhiyo ee loo dhaqo ee dadka waaweyn ah, sababta koowaad ee ugu badan ee kelyaha ka baabi'isay sokor waa macnaha. Nasiib darro. Yani sababahan way badan yihiin.
Dadka kolley sonkorta waxay dhahdaan, ma waxaa laga qaadaa sonkorta sonkor badan oo la isticmaalo ama macaan badan oo la isticmaalo?
Nooc gaar ah oo waxaa jiro u qaas ah hooyooyinka uurka leh oo la yiraahdo sokorta hooyada uurka leh ama gestational diabetes la yiraahdo. Hooyada uurka leh ayay ku dhacdaa inta badanna. Hooyooyinkaas haddii uurka koowaad ama uurka labaad lagu arko sokorteeda inay maarkin oo xaddiga caadiga ay kor u dhaafayso.
Brown sugarka ama sonkorta waxa weeyaan kalarka duwan leh ama aan caddaanka ahayn iyo tan caddaanka maxay ku kala duwan yihiin ama farqi ma u dhexeeya?
Okay, runtii waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Markii oo laga hadlayo sokorta cad iyo sokorta oo kafeega ah ama brownka, waa trend mawduucan. Dad badanaa waxay dhahaan sokorta brownka way ka caafimaad badan tahay, way ka calorie yar tahay, jiro ma lahan, healthy waaye iyo wax lamid ah. Su'aal aad iyo aad muhiim ah ay weydiisay runtii.
Hadduu qofka macaan ku dhaco, dadka qaar laga yaabo inuu keliyaha ku dhufto. Maxaad halkan nooga yar bidhaamin kartaa?
Macaanka waxaa waaye xanuun lala noolaan karo. Macaanka waa lala saaxiibi karaa. Haddii aad la saaxiibi weysidne, cadowga ku dilayo noqona markaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada Suldaan Films. Maanta waxaan la joogaa Doctor Cadnaan. Doctor, soo dhawow. Docteerka in badan waan raadinayna, ayaamahan waa naga maqnaa. Marka insha Allah bal waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano, aan weydiino wax ku saabsan caafimaadka. Gaar ahaan waxaan rabnaa inaan weydiino sonkorta iyo waxa weeyaan arrimaha ku saabsan ama su'aalaha ay dadku inta badan isweydiiyaan qaar ka mid ah. Doctor, waxaan rabnaa bal inaan ogaano sonkorta bal guud ahaan, bal wax nooga sheeg sonkortu waa maxay, xanuunka sonkorku waa maxay ama sonkorowgu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsantihiin asxaabta Sultan Films iyo barnaamijka oo maanta adiga noo daadihinaysid, Master Shida Xareed. Walaalkay, waxaa marka ugu horeyso xanuunka sokorta waa mid ka mid ah xanuunada ugu waaweyn, ugu badan, nambarka dadka ugu badan adduunkana ay la dhibtoonayaan. Isla markaasna kama mid ahan xanuunada la isku gudbiyo ama waxa la yiraahdo communicable disease ama xanuunada ma arkinoo faafo ma ahan. Sokorta waxay ka tirsan tahay majaalka loo yaqaano xanuunada aanan faafin, qof qof kale uusan qaadsiin karin, laakiin noqon karo xanuun dhaxal sida ah oo waalidka ilmihiisa ay u gudbin karaan. Si fududna waxaa waaye markii sokorta ay ku badato qulqulka dhiiggeena gudihiisa, markay ku badato xaaladaas waqti dheerna ay jirto iyadoonan kontroolneyn, ayaa waxaa loo yaqaanaa marka qofkan sokor ayuu qabaa. Nooca sokorta qofka ku dhacdo way kala duwanaan kartaa, waxaana ugu weyn laba nooc. Nooc oo yaraanta ku timaado oo qofka ma arkin oo da'aha ilmaha ah ay ku dhacdo, waxaa loo yaqaanaa nooca sokorta ay ku tiirsan maadada la yirahdo insulin. Qaabkay u dhacdo waa ka sheekeyn doonaa. Iyo taas waxaa loo yaqaanaa nooca koowaad ama type 1 diabetes ama nooca koowaad ee sokorta, waa nooca sokorta ee ku tiirsan insulinta. Nooca labaadaa jiro oo la yirahdo type 2 diabetic oo ah nooca sokorta ee aanan ku tiirsanayn insulin. Magac bixintaas meesha ay ka timid iyo sida loo sameeyeyna waa ku sheegi doonaa. Marka si guud sokorta waa markii dhiigga sokorta ku jirto ay badato, jirkana oo markiin ka faa'iideysan karin, yani qeexitaanka ugu fudud.
Su-aasha kale xigtaan rabno waxa weeye, dadka kolley sonkorta waxay dhahdaan, ma waxaa laga qaadaa sonkorta sonkor badan oo la isticmaalo ama macaan badan oo la isticmaalo, mise waxa weeye qofku sida hadda idin sheegtay wuxuu dhaxal inuu qofku maaragtay ehelkiisa ama waalidkiisa oo kale uu ka dhaxlo, mid dhow iyo mid fogba. Dadka qaar ba waxay isticmaalaan siiba dhalinyarta casiir ama waxa maxaa sharaabka ama waxa weeye baalahan qaasaadka le oo dhan la cabo, kuwa weliba energyga leh maad aragtay energy drinks la dhaho, kuwaas bal ka waran iyo See u saameyn karaan qofka? Ma u keeni karaan inuu sonkor waxa weeyaan ku rido?
Okay. Runtii su-aal muhiim ay weydiisay. Marka laga hadlayo sokorta maxaa keeno, yani su-aasha markaa fududeyn waxay noqonaya sokorta maxaa keeno. Sokorta waxaa keeno multifactorial ah anaga dhahnaa, way sababo badan tahay. Ma la dhihi karo qofka haddii uu sokor badan qaato sokora ku dhacayso, yani saas ma loo qeexi karo. Sidaas si lamid ah dhalinyarada qaataan cabitaanada energy-ga ah oo aad ku isticmaalaan, iyagana qofka aad u qaato sokora ku dhici karto ma la dhihi karo. Saas awdeeda marka sokorta marka laga hadlayo ma lahan waxaasaa keena wax la dhihi karo, laakiin waxaa jira waxa la yidhaahdo risk factor, dad halis ugu jiro inay sokor ku dhacdo haddii ay sameeyaan dhowr shay oo hadda aan kuu sheegi doono. Dhowrkaas shay marka waxaa kamid a midka hadda aa sheegto kale, qofka haddii si xad dhaaf ah uu isticmaalayo sokorta caadiga ah ee aa isticmaalo, sokorta cuntada lagu darsado, ha ahaato sokorta cadaanta ah ama ha ahaato sokorta brownka ah ee dadka qaar ay yidhaahdaan sokorta brownka ah waxay ka caafimaad badan tahay sokorta cadaanta ah.
Waaye doctor, brown sugarka ama sokorta waxa weeyaan colorka duwan leh ama aan caddaanka ahayn iyo tan caddaanka maxay ku kala duwan yihiin ama farqi ma u dhexeeya?
Okay, runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Markii oo laga hadlayo sokorta cad iyo sokorta oo kafeega ah ama brownka, waa trend mawduucan. Dad badana waxay dhahaan sokorta brownka way ka caafimaad badan tahay, way ka calorie yar tahay, jiro ma lahan, healthy waaye, wax lamid ah. Su-aal aad iyo aad muhiim ah ay weydiisay runtii. Sokorta cadaanta ah iyo sokorta oo brownka ah meesha ugu xunaa ka gelaynaa wax ay ku kala duwan yihiin ma lahan, laakiin there is a color. Colorkan marka muxuu yahay? Sokorta cadaanka ah more processed waay, macnaha aadaa loo warshadeeyey, waxaa laga saaray macaadin badan, waxaana laga saaray maado oo midabeyneysay oo la yirahdo molasses. Maadadaas waa maadada colorka brownka sameynayso. Sida caadigana sokortan markii qasabka laga keeno, marka warshadaha qaybta ugu horeysa processing ee marayso, colorkeeda brown waay aslan. Marka midna aadaa loo sii process gareeyey oo loo warshadeeyey, waa la dhaqay, maadooyinkaas oo colorka dhanna waa laga saaray, midna colorkay leeyihiin. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin caafimaad ahaan? Caafimaad ahaan waxaan ka fiirinay qaybta nafaqada. Horta sokorta cadaanta ah completely wax nafaqaa ma lahan, laakiin high calorie waaye. Carbohydrate maadada ay ka samaysan tahay calorie ahaan 100% si toos ah ayay dhiigga u galaysaa. Isla markaas aa qaadatid sokorta dhiiggana horey ka kaci. Wax nafaqa ah ama macaadin ah oo faa'iido dheeraad ay leedahayna totally ma jiro. Laakiin sokorta oo brownka ah oo weli ma arkin oo aan aad loo sii process garin oo maadada molasseska ku jirto, nooc sokor ay sucrose la yirahdaa ku jirto, waxaa kaloo ku jirto xoogaa macaadin ah sida calcium, potassium iyo xoogaa magnesium ah, macaadin yaryara ku jiraan. Laakiin ma ahan macaadin la dhihi karo macaadin fara badan oo nafaqa laga raadinayo ayaa ku jiraan, ma ahan. Laakiin labadooda maxay ka midaysan yihiin? Tanna waa 100% calorie waaye, tanna calorie waaye. Labadooda haddii aa qaadatid si isla mid ah ayay sokorta u kicin karaan. Tanaa ka caafimaad badan tan kale wax la yirahdo ma jiraan. Si isla mid ah ayay sokorta u kicin karaan. Talada dhakhtarkana waxay tahay mar walbo, ama sokor brown ha ahaato ama sokor white ha ahaato, sokor waa un sokore, in laga fogaada muhiim ah. Waa kow. Dadka qaar ee burburan oo cayilan, haddii cayilkooda aysan controlin, cunnada ay qaadanayaanna aysan markin oo ka fiirsanin, waxaa dhici karto waqti dheer kadib cayilkaas inuu u horseedo jirkooda nooc sokor ah ama nooca labaad ee sokorta inay ku dhacdo. Qaabkay ugu dhici karto qiso dheer waaye, waa kuu sheegi doonaa. Dhinaca kale, nooc oo lagu dhashaa jiro ama waalidka laga dhaxlo oo hidde-sida ku timaado. Noocaasna badanaa ilmaha waxay kasoo muuqataa inta ay yaryar yihiin. Waxaa dhici karto markii 10 sano cunugu uu soo gaaro ilaa 20 sano intuu udhexayso, waa da'da ugu badan ee ilmaha lagu arki karo nooca waalidka ay ka dhaxlaan. Marka sokor ma jirto hal shay oo la dhihi karo shaygaasa sababo. Nooc gaar ah oo waxaa jiro u qaas ah hooyooyinka uurka leh oo la yiraahdo sokorta hooyada uurka leh ama gestational diabetes la yirahdo. Hooyada uurka leh ayay ku dhacdaa inta badanna. Hooyooyinkaas haddii uurka koowaad ama uurka labaad lagu arko sokorteeda inay maarkin oo xaddiga caadiga ay kor u dhaafayso. Waxaa cajiibka waxaa waaye, hooyada markay uur leedahay ayaa sokortaas lagu arkayaa, laakiin markay dhasho caadi waa, sokor ma qabto.
Laakiin hooyooyinkaas iyaga nafsadooda waxaa la arkay badankood haddii oo uurka koowaad ama uurka labaad lagu arko sokortaas, waxay u badan tahay waqtiga dambe in lagu arko caadi inay sokor la noolaan doonto ama xanuunka macaanka ah ay la noolaan doonto.
Waan gartay, doctor. Dadka qaar ba waxay isweydiiyaan, qaar baa waxa baaritaan bay tegay sameeyeen, waxaa lagu yiri jirkaaga waxaa kusoo jirta sonkor. Marka dee hiddana ma lahan ama waalidku dadka ma lahan. Dadka qaarna waxa weye sonkor badan maba isticmaalaan, laakiin markay isbaadheen, weliba dadka xoogaa da-doodu sir weynaato 40 iyo wixii kasii sareeya, marka jirkaaga macaan baa kusoo jira. Su-aashaas waxay keentay dadka stress bay ku riday. Marka maxaa la odhan karaa qofka marka la macaan baa kusoo jira, maxaa laga rabaa inuu sameeyo? Iyo dee qofkaasina macaan mu haya mise waa fil inaan fahno macaan ba waxaasi mise macaan saan u fahno?
Okay. Sida caadiga waxaa jiro saddex heer waay macnaha. Qofkan wuu caafimaad qabaa, qofkan xuduudka ayuu joogaa oo ma arkino halis ayuu ugu jiraa inay sokor ku dhacdo, iyo qofkan sokoruu qabaa. Saddexdaasay kala tahay. Marka qofkan wuu caafimaad qabaa waa caadi. Anaga marka maxaan fiirinaa? Waxaan fiirinaa marka ugu horeyso cabashada qofka. Qofka ma ka cabanaya calaamado looga shakin karo inuu sokor qabo? Haddii calaamadahaas aan aragno, intibaaha waxaan saaraynaa qofkaas baaritaan inaan ku sameyno. Annaga ka dhakhtar ahaanna waa ka shakinaynaa qofka inuu sokor qabi karo. Waa calaamadaha marka ugu horeyso. Qodobka labaad waxaa waaye baaritaanka inaan sameyno, dhiig in laga qaado qofka, kaadidiisana la baaro. Dhiiggaas marka laga qaado la fiiriyo nooca sokortiisa, yani waxaan ka wadaa heerka sokortiisa ee marayso in la ogaado. Marka ilaa saddex nooc oo sokoraa la baaraa. Marna waxaa waaye sokorta cashwaayiga la lahaa, yani qofka in lasoo qabto, dhiig laga qaado, sokortiisa intay maraysa la fiiriyo, random blood sugar loo yaqaanaa. Taas badanaa go'aan ma lagu gaari karo. Nooc labaad oo waxaa jirto sokorta qofka baahan, qofkii oo calooshiisa aanan wax cunto gelin maaragta 8 saacadood oo kale ama 6 saacadood ka badan, in dhiig laga qaado, sokortiisa la baaro. Waa sokorta qofka baahan. Aaday muhiim noogu tahay inaan ogaano nambarkeeda intuu la egyahay, normalka miyaa mise way yara kacsan tahay. Taas waxyaabaha waxay ka mid tahay oo go'aanka aan ku gaarno. Nooca saddexaad ee aan baarno, nooca afaraadna wuu jiraa, laakiin nooca saddexaad waa kan ugu muhiimsan. Waxaa la yihahdaa sokorta 3 biloodlaha ah. Carabta waxay yidhahdaan تراكمي, sokor تراكمي. Muxuu ahaa, luqadda Ingiliisigana waxaan ku dhahnaa hemoglobin A1C ama HbA1c. Sokortaas waxaa la fiiriyaa sokorta qulqulaysa dhiiggeena dhexdiisa ee ku dhegan borotiinada, yani borotiinada globulinka la yirahdo, sokorta ku dhegan. Sokortaas aaday muhiim u tahay. Sokor ma ahan dhacdo 24-ka saac ama kacdo ma aha. Waa sokor jirka uu kontaroolo saddexdii biloodba. Marka waxaan ka ogaanaa qofka caafimaadka qabane HbA1c giisa ama تراكمي giisa waxaa la rabaa inuu caafimaad qabo. Qofka markii la dhahayo xuduudka aa u saaran tahay sokor inay kugu dhacdo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay hemoglobin A1c ga ama sokorta تراكمي ga la yiraahdo ayaa waxay gelaysaa heerkii badnaashiyaha. Marka range numberaa jiro, waxaa la rabaa ilaa 5 iyo wixii ka hooseeyo. Marka 5 hadday soo gaarto, 5.5, 6, qofka risk ayuu ugu jiraa ama halis uu ugu jiraa inuu sokor ku dhacdo. Marka maxaa la sameynaya? Qofka isla markii la arko inuu xaaladda prediabetic la yirahdo ama xaaladda sokorta ka horreysay ama xuduudka ahayd inuu joogo, markii la arko, horey daawo ma looga qoraayo. Laakiin maxaa waaye, qofka taxadaraa la lahayaa. Taxadarka maxaa ugu muhiimsan? Sokorta inuu iska yareeyo, noloshiisa haddii nolol fadhi u badan iyo jiif u badan ay ahayd inuu xarakaad iyo jimicsi ku daro, haddii hurdadiisa wax ka qaldiin ama xaalada stress ah uu ku sugan yahay, stresska inuu iska yareeyo. Waxyaabaha sokorta maarkin oo aad u kicin kara kamid tahay. Hadduu nabro ama dhaawacyo leeyahay, in laga xaliyo ama laga daaweeyo. Si guud marka tala caafimaad oo asaasi in la siiyo. Marka anaga waxaasoo dhan waxaa u naqaanaa lifestyle modification, qofka noloshiisa in wax laga bedelo. Macnaheeda maan in la daaweeyo. Laakiin waxaa waaye Noloshiisa in wax laga bedelo.
Siduu nool yahay inuu qofkii ka bedelo.
Marka dhakhtarka heerkaas marka la joogo, daawada waxaa waaye wada sheekaysi, talada inuu dhakhtarka bukaanka siiyo, bukaankana taladaas uu qaato, uu dhaqangeliyo. Marka laba lee kala noqonaysaa: inaad noqotid bukaan madax fudud oo talada dhakhtarka qaatay, caafimaadkiisa ka fikiray, meesha xuduudka uu ka joogayna ka laabtay, iyo bukaan madax adag, talada dhakhtarka diiday, xuduudkii hore u galay, xanuunkiina maarkin oo la noolaan doono.
Si fiican.
Labadaasay kala tegaysaa. Waxaan rajeynaya inaa fahamtay waxa la yiraahdo qofkan xuduudku joogaa.
Xuduud ku jira sokor qaba maahan macnaha si fudud. Okay.
Si fiican. Intaana ka bixin taas, waxaa su-aal kale aad raacsan halkaa. Dadkan marka la idhaahdo hadda banaanku ka jooga qofkaasi, waanu fahnay, dhakhtarkuna wuxuu siiyey talo. Inta ugu badanna waa saas sheegto, dadku talada ma dhegeystaan, dhibaatadun bay rabaan markay dhacdo in hadhow dhakhtarka la wareerayo. Marka qofka haddii waxa weeyaan biyihiisa uu yaraado, una biyina cabin, sida dhaqdhaqaaq badan uu samayn, haddii uu qofkaasi isticmaalo, sida su-aalaha qaar ee dadku weydiin waxaa ka mid ah timirta iyo malabka, waxyaalaha dabiiciga loo yidhaahdo ama ay caafimaad ahaanba loo qaato, maadaama sonkortii laga fogaaday, ma la isticmaali karaa kuwaas bedelan maxaa la dhahdaa sonkortay laga tegay?
Okay, horta markii aan dhehayno ma la isticmaali karaa mase ma la isticmaali karo, mar walba waxaa muhiim ah qofka waxaan waa calorie. Calorie waxaa la yihahdaa muxuu ahaa, waa energy ama daaqad aad jirkaaga ku shubaysid. Malab ha ahaado, timir ha ahaato, sokor ha ahaato, calories ayaa la yihahdaa waxaas oo dhan. Waxaa rabaa marka inaan ku fahamsiiyo intaanan ka hadlin ma la isticmaali karaa mase ma la isticmaali karo. Si fududa waxaa rabaa inaan kuugu sheego waxa caloriga la yiraahdo oo sokorta ka samaysan si guud markay jirkeena soo galaan sidee loo kala isticmaalaa. Saddex dariiqa loo isticmaalaa. Dariiqa koowaad waxaa waaye wax walba oo sokor la xiriira markaa cuntid. Dariiqa koowaad, hadda ayaa u baahan tahay energy si murqahaaga ay u shaqeeyaan, si maskaxdaada ay u shaqeyso, si gacmahaaga u shaqeeyaan, si aa u socotid, si aa u ordid, si dheefshiidkaaga u shaqeyso, xubnahaaga u shaqeeyaan. Waxay u baahan yihiin energy ay ku noolaadaan.
Awood.
Waxaasaa cuntay. Marka dariiqada koowaad ee aadayan waxaa waaye energyga ah ku noolaa laheedaa laga soo saaraya. Dariiqada koowaad waaye glycolysis aan u naqaana annaga. Taas in yaraa ku filan uu ka faa'iidaysta. Inta kale ee soo hartay dariiqada labaad ee aadiyey waa lagu keydinayaa. Sokor lagu keydinayo oo waqtiga soo aadan hadday baahi ku qabato hadhow dib jirka uu isticmaali doono ayay noqonaysaa. Maxaa yeelay jirka keed ayuu ku gelinayaa. Meesha ugu weyn ee sokortuna lagugu keydiyana beerka waaye iyo murqaha. Okay, dariiqada labaad waaye. In yar haddaa isticmaashay waa ku noolaanaysaa, waa quraacatay, waxaa laga yaabaa inaadan qadaynin, waxaa laga yaabaa ilaa caawa ilaa halaas maxaa ku joogaya. Marka inta lagu keediyaa jirka uu dib kuu siinaya. Intii labaad oo la isticmaalo waaye. Inta soo hartay ee saddexaad marka maxaa waaye? Sokorta aa cuntay hadday wax tiro badan ahayd, inta soo hartay cabdiinay kuu noqonaya oo lagu keedinaya, waxaa ku cayili doontid. Way fahan soomaan?
Si fiican.
In yar waa lagugu nooleeyey oo energy lagaa siiyey, in yar waa lagu keediyey si hadhow markaa baahatid lagugu nooleeyo. Inta soo hartayna waxaan xaddhaafi ahaayeene cadiina lagaaga dhigi doonaa. Marka wax walbo, malabka iyo timirta inta ii dhig, waa wax si gaar ah adiga u tilmaamtay. Laakiin dhaqanka Soomaalida waxa aan cunno oo dhan waa sokor, waa bariis waa sokor, waa baasto waa sokor, waa canjeero waa sokor, waa geley waa sokor. Markaa sokor ku dhahayo, marka ay geley tahay ama ay baasto tahay sokor maaha, laakiin jirka markuu burburiyo dheefshiidkeena wuxuu u yaqaanaa sokor. Saddexdaas dariiq le maray. Marka sokorta cadaanta ah ee cuntada lagu darsado markaa afka ku shubatid iyo bariiska markaa afka ku shubatid, caloosha marka la tago sokoray u yaqaaneen labadaba.
Taasunba loo aqaana. Isku mid ba noqonaya.
Ma ila fahanti?
Si fiican.
Marka bariis badan aan isla dhigtay, in yaraa lagugu nooleeyey, in yaraa lagu keediyey, in badanna waa ku cayiliyey. Waa fahamtay soo maha? Marka timirta u imaawo. Timirta way ka caafimaad badan tahay, maxaa yeelay iyada processed ma ahan. Dhirtay ka timid, sokor diyaarsan waaye, glucose toos, macnaha sokor toos oo diyaarsan. Waa xigmadda ka dambeyso in lagu afuro. Jirkaan maanta dhan u baahanaa, energygaa kasii dhammaanayo. Maadaama energy uu kasii dhammaanayo, midaan uma baahno in la burburiyo, dheefshiidka aado, dheecaano lagu daro, dheecaan beerka laga soo dayo, dheecaan xamiitada laga soo dayo, dheecaan ganaca, uma baahno macnaha. Saan markay u tagto caloosha, dheefshiidka dhag, sokor diyaarsan oo energy ka helay automatically. Saas aawadeeda iyada nafsadeeda waxaa la suneeyay hal timir, saddex timir, shan timir qaado.
Inaan la badin, haa. Tira xadidan.
Aadan badinin, soo maahan?
Si fiican.
Haddaad timir 20 ama 50 timir aa cuntid, ka waran, sokoraa isla dhacday. Sidii oo kale ay aadaysaa, in yaraa lagu siinaa, in yaraa lagu keydinaa, hadhow ku noolaatid, in badanne waa ku cayilaysaa. Saas si lamid ah malabka, maadadan oo sokorta oo timirta ku jirto wuu ka duwan yahay maadooyinka laha yaro raacsan oo fitamiinaad ah oo muhiim ah. Dabcan malabkana aad u wanaagsan yahay, waa healer, macnaha waxyaabaha wax lagu daaweeyo ka mid yahay. Malabka cilmiga caafimaadka haddii aan kuu sheego, qayb dhan oo malabka waxaan sameynaa Nabraha qaar ee ereysan waaye malabaa marinaa oo ku daaweynaa. Waa wax sayniska uu qabo, laga qoray markin buugaag badan, cilmibaarisyo badan laga sameeyey oo muhiim ah. Yani reysashada ayuu aad uga qayb qaataa. Marka malabka waa muhiim qofka inuu markino. Haddii marka qofka uu sokor joojinayo oo sokor rabo inuu ka fogaado, khaas ahaan sokorta caadiga ee aan cunnada kor kaga darsan iyo cabitaanada, haddii uu joojinayo, option fiican waaye inuu malab kor kaga darsado, macnaha uu ka faa'iido badan yahay. Waxaan rajeynaa fahamtay.
Tamaam, si fiican baad nooga jahli saartay. Waxaan rabnaa haddaba macaanka iyo ama dilaaga qarsoon. Hadduu qofka macaan ku dhaco, saameyn inta leeg ama waxa weeyaan keliyaha, dadka qaar laga yaabo inuu keliyaha ku dhufto, bal maxaad halkan nooga yar bidhaamin kartaa?
Okay, kelimada waxaa ku jirtay aad dhahday dilaaga qarsoon. Horta waxaa rabaa meeshaas, macaanka ma ahan dilaaga qarsoon. Macaanka waxaa waaye xanuun lala noolaan karo. Macaanka waa lala saaxiibi karaa. Haddii aad la saaxiibi weysidne, cadowga ku dilayo noqona. Markaas maxaa ula jeedaa? Macaanka sidiisaba toos looguma dhinto, macnaha qofkan sokoraa ku dhacday wuu dhimanaa ma ahan fikradda. Qofkan laakiin sokoraa ku dhacday, wuu la saaxiibi waaye, wuu la noolaan waaye, kadib dhibaatadii ay geysatay ayuu u dhintay ama u saamoobay macnaha. Okay, marka macaanka sida bilowga aan kuu sheegay waxaa waaye sokor dhiigga ku badan oo aanan kontroolnayn. Qanjirka ugu muhiimsan markii sokor ah ka hadalno la rabo inuu maskaxdaada kusoo dhaco waxaa waaye qanjirka loo yaqaano ganaca. Sokor walba ee jirkeena soo gasho, ganaca wuxuu soo dayaa maado la yirahdo insulin. Ganaca waa qanjir yar oo ku yaallo caloosha gudaheeda. Dheecaankaas insulinta uu soo dayo wax kale ma qabto, supplier waa macnaha, waa delivery.
Qaybiye.
Sokortuu qaadaa, meelaha looga baahan yahay u qaybiyaa. Okay, marka qanjirka wuu joogaa, dheecaankii wuu joogaa, sokortiina wuu joog, macnaha sokortiina way joogtaa. Jirada marka laba qaab midkood waaye. Marne sorry, mar waxaa maqan dheecaankii, yani qanjirkii aanan dheecaanka soo daynaynin. Ilmaha ku nooca ay ku dhashaan waaye. Waa sababta qofka cirbad insulin loo duraayo. Okay, marna waxaa waaye dheecaanka wuu joogaa, laakiin meelihii deliveryga uu geyn lahaa irdaha laga xirtay, ma loo ogolaanin inay markino Macnaha qisada sokorta nooca koowaad iyo sokorta nooca labaad aan raba inaan ku fahamsiiyo.
Gudbaan. fiican.
Laakiin mar walba qofkan diabetic ama sokora ku dhacday ama qashid, isla markii ganaca inuu maskaxda kusoo dhaco waaye iyo insulin. Insulintiisa ma maqan mise insulintiisa way joogtaa oo nooca labaad waaye? Saasay horta kala tahay. Waxaa u imaanaya marka xanuunka oo kelyaha soo u keeni karaa. Sokortan markii ay waqti dheer dhiigga ku kacsanaato, aysan kontroolneyn, sokor waa jiro macnaha. Mathalan sokor marka inta lagu daadiyo maxaa imaanaya? Quraansho tiro badanaa imaanayso. Waa qurun, soo ma? Sokorta waqtiga dheer kacsan waxay dhibaato gaarsiinaysaa xidido yaryar ah oo kilida ay leedahay, qaabilsan filtrationka ama maarkino qashin saarka. Kilida saddex shaqo ugu waaweyn inoo qabataa: inay ay wasaqda iyo sunta ay ka saarto jirkeenna, maxaa yeelay jirkeenna sun badanaa ku jirto, suntaasna kaadada lagu saaraa. Kow, waa qashin saar oo sunta ay naga saartaa. Labo, waxay noo kala filtaraysaa biyaha iyo macaadinta noo kala filtaraysaa. Saddex, shaqada kale ugu muhiimsan waxaa waaye hormoonaad ama dheecaano jirkeenna aad iyo aad muhiim ugu ah ayay kilida soo daysaa. Marka kilida waxay leedahay system adag oo isku xiran oo filter ah. Dabcan wadankan hadda aan joogno filteraa jiraan oo biyaha filtareeya, soo maaha? Marka kilida waxay leedahay filter adag oo loogu talagalay inuu kala filter gareeyo vitaminada jirkeenu u baahan yahay inaysan kaadida naga raacin, borotiinada nafaqada leh oo jirkeenu u baahan yahay inaysan kaadida naga aadin. Filter waaye. Wixii wasaq ah iyo macaadin uusan jirka u baahnin inay kala kontroosho ay kala saarto meeshaas. Marka filterkaas wuxuu ka samaysan yahay xidido yaryar oo la yirahdo glomeruli. Xididadaas yaryarka ah uu ka samaysan yahay wax aad yani ilma aragta ah oo u baahan microscope in lagu fiiriyo. Sokortan marka ay quranka ah ee dhiigga ku badatay waxay saameyn u geysanaysaa derbiyada xididadaas yaryarka ah ee shabaqa oo kale u samaysan. Derbiyadaas markay dhaawac u geysato, waxaa baabi'i doono waxa la yirahda capsulka, yani derbiyada ay lahaayeen xididadaas. Si fudud marka borotiinaad jirkeena muhiim u ahaa kilida ma kontrooli karto, kaadiday soo raacayaan. Qofka marka maxaa lagu garanayaa? Kaadidiisa Nooc uray yeelanaysaa, sokoraa soo raacayso kow. Mideeda kale laba, borotiinaad waaweyn oo jirka muhiim u ahaa soo raacayo. Taas marka ma ahan maalmo, ma ahan bilo, waa waqti sanado dhowr ah markii sokorta ay kacsan tahay. Yaa marka halis ugu jiro? Waxaa halis ugu jiro inta madax adag ee sokorta la noolaan weysa.
Waay, sidee la noolaan karaa markaa? Sidee loola noolaan karaa?
Okay, sida loola noolaan karo waa kuu sheegi doonaa. Maxaa dhacayo? Borotiinadaas dee meesha ka baxayaan macnaha. Waa meesha la dhihayo marka qofkan kilida saameyn ayaa gaaray. Meesha magaca Kaaga sheegaya ahaa borotiino badan, yani filterkiyaa dabcay, yani filter shabaq noqday, ka waran wuxuu filterina Baasta shaqshaqi rabti.
Markay muddo badan ka baxaan. Oo u daciif.
Baastaas markaa shaqshaqaysid waxay u baahan tahay shabaqa inuu adag yahay iyo baastada ka baxaynin uu celin karo uu biyaha bas saarayo.
Si fiican.
Laakiin shabaq dulduleela ka waran, baastada dhan waxaa ku arkaysaa sinkiga ama meeshii biyaha ka baxayeen ay aadaysaa, soo ma?
Way baxaysaa.
Sidaas si la mid ah filterkii ayaa dhaawac gaaray, wax badan ma filter garayn karo. Borotiinka marka kaada lagu arkaya. Caalamka maanta dadka kelyaha ka fadhiyo ee loo dhaqo ee dadka waaweyn ah, sababta koowaad ee ugu badan ee kelyaha ka baabi'isay sokor waay macnaha. Nasiib daro. Yani sababahan way badan yihiin. Daawooyinka sokorta loo qaato qaali ah, dadka qaar aan awoodi karin inay mar walba iibsadaan, oo haddii aysan dowlad free ay uga helayn aysan jirin, joogtayntii xumaanayso. Taas waa dadka cudurdaarka leh. Dadka aan cudurdaarka lahayn iyagoo awoodaan laakiin inkiraayo, oo Soomaalidana ugu badan yihiin. Soomaalida waa inkiraan.
Si fiican.
Iga tag ku dhacan, sokor ma qabihi. Xalwada hortaada iskula dhacaya marka Ilaa markii dambe nolosha.
Ilaa uu soo dhaco, haa.
Okay, taas marka waa taaya. Kilidii markii dhaawacaas gaaro, borotiino badan ay sii dayso, xaaladaas luqadda caafimaadka waxaan u naqaanaa diabetic nephropathy. Macnaheedu waxaa waaye sokortii waxay dhaawacday kilida, kilidii waxay galaysaa xaalad fashil ah, renal failure ama kidney injury wax la yirahda dhaco. Meeshaas keliya ma ahan, sidaas si lamid ah xididada aadka u yaryar ee indhaha ayay dhaawacdaa. Hadday sokortu waqti dheer kacsanaato, indhabeel ay keeni kartaa, waxaa loo yaqaanaa diabetic retinopathy. Muxuu ahaa, sidaas si lamid ah waxay dhaawici kartaa neerfayaasha, khaas ahaan neerfaha lugaha, ay ku keeni karto iyadana hadhow qofkii neerfihii inuu baaba'o, oo xitaa asagoo musmaar ka taagan yahay dhiigga le ee dhahan dadka dhiiga kaa socda maxaa u dareemaya dhan baaba'o. Waa sokorta markii dheer waqti dheer kacsanaato aanan la kontroolin. Marka ma kusii dheeraanayno. Su-aasha ay weydiisay waxaa waaye sidee loola noolaanaya? Okay, waxaa rabaa inaan kuu sheego dad badan oo sokor qabo maanta ma qaataan daawooyin sokor. Sababta maxaa waaye? Waxay si toos ah xiriir dhow la leeyihiin dhakhtarkooda. Dhakhtarkooda wuxuu ka saxay jadwalka cuntada, waxaana laga yaabaa inay hal kaniini subaxi qaataan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan daawo qaadanin ee sokortooda aysan aad wax uga qaldaneen. Waxaa muhiima marka oo muraayad noo ah, sida bilowga aan kuusoo sheegay, baaritaanka sokorta ee 3 bilaha ah waxaa la yihahda trichomiga. Trichomiga muraayad waay, wuxuu noo sheegayaa qofkan sokorta qaba. Haddaay waxaan kusoo hadalna mogtahay kan wuu qabaa iyo ma qabo iyo xuduuduu jooga aan ku ogaanaynay, waa kan banaanka jooga kaas.
Si fiican.
Kan sokorta qaban wuxuu noo sheegayaa sokorta wuu qabaaye, sokortiisa ma kontroolan tahay oo daawada uu qaato ma okay miya? Way kontroolan tahay, laakiin control poor ah waaye, riski uu ku jiraa ninkan. Control iyo asaga iskuma dhawa. Kelmadda control waxaan ka wadaa yani sida laga rabo ma tahay. Waa ifaan soo maan?
Ma xadidna yani sokortiisa.
Saddexdaas oo kala qaada. Haa. Sokortiisa ma xadidan tahay oo daawadiisa okay miya? Ninkan waxba kama qaldana miya? Ninkan waa xadidan tahay, laakiin wuxuu rabaa intibaah in laga fikiro oo daawada wax lagu kordhiyo ama maalmahan uu macaan ka badsaday ama wax kontroolan ama ma arkino ma jiraane, ninkan waa halis ku sugan yahay.
Inuu is ilaaliyo,
Kaas marka halista ku sugan waa kan keliyaha ay ka baabi'inayso, indhaha ay ka baabi'inayso, neerfahan ay ka baabi'inayso.
Qofkaan ka warqabin xaaladiisa, la socon macnaha.
La soconin. Marka ahmiyadda ay leedahay meeshan waxaa imaanayso sidee ula noolaane. Kow, dhakhtarkaaga xiriir dhow la yeelo. Labo, control joogto ah. Maxaa la dhihi jiray, dhakhtarka wuxuu ku sameyn doonaa baaritaanada iyo tacliimaadka oo cuntada uu kaa saxayo, waxaas oo dhan sida uu kugu sheegay inaa u raacdid ayaa loola noolaan karaa. Laakiin haddaa madax adeegtid, waxa lagu sheegay in aa qaadanin, way adkaanaysaa. Waxaa laga yaabaa inay ay kusoo ridato beri macnaha.
Waayahay doctor, si fiican waan u fahanay. Su-aal kale jirta oo iyadna is leeyahay bal Ay dadku inta badan ay jeclaan lahaayeen, dadka waxa weeyaan hadda ku daawanaya ay raadiyaan kolley su-aashaas si toos inay ku weydiiyaan, laakiin dadka waxa weeye de kuma heli karaan inta badan. Marka doctor, tala ahaan maxaa siin lahayd, sidee waxa weeyaan ay iskaga ilaalin lahaayeen iyo si ula noolaan lahaayeen, iyo maxaa laga rabaa oo kale siyaada qofka ma inuu yani sameeyo jimicsiyada iyo inuu dadka qaar baan intaana sameyn? Maxaad adu talo kooban oo guud ahaan aa siin lahayd?
Waxaa u fahmay su-aashaada dadka sokorta qaba, soo maahan? Okay, dadka sokorta qaba horta talada koowaad intaana mid kale loo gudbinba waa inay sokortooda dhug u yeeshaan, ay kontroolaan, ay ka warqabaan, ay normalka ku celceliyaan. Haddii sokortooda ay normalka ku celcelin karin, ay mar walba aada u kacsan tahay, wax weyn ayaa ka qaldan. Macnaha qofaa wuxuu kugu sheekeynayaa, "Wallahi ani sokorteeda 400 maba ka degtaba." Caadi, sheeka caadiya ka tahay, laakiin musiibo ka sheekeynaya qofkaas. Waxaa muhiim ah sokortaada inay kontroolan tahay, waa assignmentka ama leyliga ugu weyn ee ku horyaallo. Waa kow. Labo, inaad ka fogaatid waxyaabaha macmacaanka dhan, iyadoo aan kula talinayno dadka caadiga ah ee caafimaadka qaba, dhalinyaro iyo dad waaweynba, inay macaan iska yareeyaan. Sokor caadi ah waxaa la yirahdaa table sugarka ama sokor brown ha ahaato ama sokor caddaan ha ahaato, sokor iska dhaaf, uma baahnid.
Ma iska fogaadaan.
Waxyaabaha macmacaankana isbuuci mar, laba haddaanan ka baxsan karin, inkastoo qofka sokorta qabana totally inuu iska joojiya tahay. Waa labo. Saddex maxaa waaye? Inuu biyo fiican cabo, maxaa yeelay sokorta waxaa dhahnay keliyahay saameysaa, keliyahana biyaha waa badbaadada ugu weyn markin oo lagu badbaadin karo. Marka maalinkii inaad biyo badan cabtid, jirkaaga ay biyo badan galaan, waa muhiim, maxaa yeelay sokorta badanaa dhibaatooyinka ay sameyso waxaa kamid ah fuuqbax, fuuqbaxaasna hadhow saameyn oo keliyaha ku leeyahay. Tan ugu dambeysa waxaa waaye qofka markay oo sokortiisa kacsan aawadeeda inay keliyaha dhaawac gaarsiinayso, maxaa lagu ogaan karaa? Wax calaamada ma ku ogaan karno annaga, laakiin meelaha shakiga abuuri kara waxaa ka mid ah qofka haddii keliyihiisa ay dhaawac gaarooyeen ama dhibaato ay gaarayso, pressureka dhiiggiisa ama cadaadiska dhiiggiisa kor u kacayo. Saa daraaddeed qofka sokorta qabo inuu sidaas si lamid ah la socdo cadaadiska dhiiggiisa, inuu la socdo isbuuci mar ama maarkino saddexdii maalin mar pressureka inuu iska cabiro, idana aad ay maaragta ay muhiim u tahay. Ugu dambeyntii check ups inuu sameeyo, macnaha haddii aad tahay qof da'diisa ee 40-ka gaartay ama 40 ay ka yar tahay, sanadkii markay ugu yar tahay mar inaad check up isku samaysid. Check up markaa dhahay waxaa waaye check up caafimaad ee guud, tan qof walba ay qusaysaa. Si gaarana qofka hadduu 40 ka yar yahay oo sokor qabo, beerka inuu xaaladiisa ogaado, keliya xaaladooda ogaado, kaadida iska baaro, dhiiga guud waxa la yiraahdo complete blood count ama CBC inuu iska baaro, thyroidka inuu iska baaro, maxaa la dhihi jiray, vitaminada asaasiga ah ee muhiimka ah inuu iska baaro, qaasaan vitamin D-ga inta ugu muhiimsan iyo macaadinta muhiimka ah, calciumta, magnesiumka, potassiumka, sodiumka, waxyaabahaas oo kale. Hadduu yahay qof 40-ka sano ka yar waaye. Hadduu qof 40 sano ka weyn yahay, 6dii biloodba waxaa waajib ku ah inuu mar iska baaro, check up guud ee caafimaad inuu maro. Intaasaan aan kusoo koobi lahaa, insha Allah.
Haatan gabagabadii baan ku jirnaa. Doctor, aad baad umahadsan tahay. Ilahina waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay subxaana watacaala dadkii la noolna ka waxa weeyaan ka caafiyo, insha Allah. Intaana ku dhicina Ilaahay ka fogeeyo. Marka docteerka waxa weeye macluumaad guud iyo kuwo gaar waana siiyey. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Sidaa iyo is arag dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.